Hadda Laascaanood hadda muddo bay taagnayd. Dagaalkuna shalay waa jiray, saaka subaxdii horena waa layshigii ugu jiray. Marka dagaalkaas Laascaanood ee ka dhacay waa mid aanu aada uga xunnahay, waa mid ku dhacay si nasiib darro ah, waa mid la isku dayey in la baajiyo oo Somaliland oo dhan ay isugu tagtay. Madaxdii ka soo jeeday gobolka Sool, baarlamaan, wasiiro, gole guurti iyo siyaasiyiintii kale oo maaragta ka soo jeeday gobolka Sool oo miisaanka lahaa intuba iyo Somaliland in la joojiyo ayaa la isku dayey oo muddo loo fadhiyey dhowr bilooda inaan dadkaas maatada ah, masaakiinta, caruurtaas aan la qixin oo la barakicin, magaaladooda laga burburin, waxbarashadooda iyo tacliintooda iyo caafimaadkooda aanay waayin. Marka aad baa la isugu dayey, innagu in badan baanu ka hadalnay oo nabad aan maaragtay ku baaqnay. Wax kasta oo la tabanayo miiska lasoo saaray in diyaar loo yahay in laga wada hadlo, laakiin si nabada loo wada hadlo, colaada la joojiyo. Marka dee Ilaahay kama dhigin, kulle xabadaas baa dhacday, adeer.
Yaad ku eedeynaysaan in dagaalka uu bilaabay?
Dagaalkan sida lala wada socdo oo Soomaalida oo dhami la socoto meel kastay joogto, waxaa soo galay niman garaada ah oo uu ka mid yahay nin la yihahdo Garaad Jaamac Garaad Cali. Marka ciidamay la soo galeen, waa la ogolaaday ciidamada in la soo galaan Laascaanood gudaheeda, laakiin la wada hadlo oo wadahadal wax kasta lagu dhameeyo. Marka garaadadu qaar maaragtay nabadda ku baaqayey oo nabadda ka shaqaynayey na way lahaayeen yeesheen, qaar qorigaa sita oo dhibaatada iyo xabadda qaraxday iyo barakacaas u ahaa hormuud ahaa, taas waa jirtay. Marka nimankaas garaadada oo ninkaas maaragtay hogaaminayo ayaa horta hawshaas loo soo wakiishay in maaragtay Laascaanood ay ka dhacdo dhibaatadaasi, dadkuna maaragtay barakaca ay ku ridaan. Cidda ka dambaysa nimankaas hawsha dabada ka wada, anigu marka aan maaragtay xogahayga aan hayo iyo khibradda aanu leeyahay iyo xogta aan ka hayo, waxa weeyaan waa xubno ka mid ah dowladdii loola jiray Nabad iyo Nolol ayaa hawshaas dabada ka wada, qarash ku bixinaya. Nabad iyo Nolol markaa leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo la odhan jiray waa mulkilihii madaxweynaha. Nimankaas ayaa maaragtay hawshaa dabada ka wada, iyagaa maaragtay dhaqanka nimankan dhaqan iyo garaado iyo cid kaleba lacag maaragtay usoo diraya, iyagaa abaabulaya. Mana aha Sool oo keliya, waxaan ognahay inay xitaa Xamarkaas ka wadaan, meelo kaloo maamul goboleedada kamidana ay ka wadaan taas oo ay maaragtay iyadana ay dhawaan la arki doono iyadoo maaragtay khalkhal iyo amnigooda isku daatay. Marka waa arrin caddaan ah, lacag laga soo qaaday Jadar ayaa loo isticmaalaya waddanka. Marka cidda hawshaa ka dambaysa waa ciddaas. Cidda kale aan farta ku fiiqayaa waxa weeye, haddii meel waddanka waad ogtahay oo koonfurta Soomaaliya waad ka warhaysaa xaaladeeda iyo maaragtay dowladaha wada degan, haddii meel colaadi ka dhacdo, qas ka dhaco, laqaxona waxaa yimaada cid kale ayaa ka faa'iidaysto soo gasha. Ciddaana waxaa hormuud iyo horseed u ah Garaataada Garaacay iyo mulkilihii Nabad iyo Nolol Fahad Yaasin.
Faad Yaasiinna waa Xabar baa wada joognay, adigu waa taqaanaa weriye, aniguna waan garanayaa. Waa ninkii isagoo NISA haysta, saraakiishiisii NISA meelay mareen la waayayey ee sheegaya lahaa si qaldan bay Shabaab gacantooda u galeen, qaarna meelay marhaab iyo la waayayey. Waa ninkaas isaga laftiisana Soomaalida iyo dad kaleba ay aaminsan yihiin inuu maaragtay gacansaar la leeyahay nimankaas. Marka qolyahaas aan wada sheegay oo isbiirsanaya ayuunbaa hawshaas dabada ka wada. Mid gobolka Sool gaarku ana maahe, waa mid Xamarna ka socota. Markaad eegto baraha bulshada oo Fahad Yaasiin aasaasay oo iminka koonfurta ayay waxaas ku badbaayeen, oo ninkii loo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waatuu CBD baraha cayayaanka bulsha, cayayaanka baraha bulshada waatuu bixin jiray. Waxay ku soo bateen hadda goboladan iyo Somaliland ba hadda aad wixii Fahad Yaasiin aad ku arkaysaa dadkii maaragtay wixii lacag baraha bulshada uu samayn jiray. Marka arrintaas halkaas bay ka socotaa. Meelo kale oo iyagana ku xiran meelahaas oo Puntland ka mid ah ina iyadana hawshaas waa qayb bay ka yihiin. Waad mahadsanta.
Maxaa caddaynaya in xubnihii Nabad iyo Nolol ay ku lug leeyihiin dagaalka Laascaanood?
Waxaa caddaynaya dooxo ma qarsoona. Soomaalida sideedaba waxba kuma kala qarsoomaan. Arrintan markii hore ayay hawshan wadeen Farmaajo iyo Fahad, qorshayaashoodayna ku jirtay haddii ay ku soo noqdaan talada waddanka inay arrimahan hadda ay Sool ka bilaabeen iyo kuwo kaleba ay ka bilaabaan Somaliland iyo waddan meelo kale oo maaragtay Soomaaliyada kale ah. Marka wax qarsooni ma jiraan, gacantay kula jiraan baa la ogyahay, dhaqaalaha ay bixinayaan ee ay soo dirayaan baa la ogyahay, meel kasta waa la wada joogaa, iyaga hadda halkay joogaan baa dee la ogyahay, dad baa la jooga oo warka soo gudbinaya, miidiyaha dee warka laga helaya, siyaabo badan ayaa maaragtay xogta loo hayaa. Hore ayaa arrinta raadkeeda aan ugu joognay oo waxay ka shaqaynayeen iyo hawlahay siday maarata hawshan ay maaragtay iyo ballamihii ay ka galeen iyo tallaabooyin wixii u qorshaysnaa horaan taa u ogeyn. Marka adeer sidaas waa arrintaas arrin caddaana weeye oo ka socota Sool oo Somaliland ah iyo Muqdisho iyo hareeraheedana way ka socotaa, waana way dagaalka way ka wadaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, adigoo soo koobaya, ee dowladda federaalka mowqif ayay ka gaartay ama mowqifkeedii dagaalka Laascaanood way caddaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa uu ka hadlay, sidoo kale xukuumadda federaalka way ka hadashay. Mowqifkaas ee dowladdu idinku sidee idinla muuqda ee arrimaha Laascaanood iyo in shacabka Laascaanood rabitaankooda ee lagu ixtiraamo?
Adeer, dowladda Soomaaliya dee hadalkooda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud horena arrinta uga hadlay, hadalkiisii dee waan ogeyn oo runtii si aan guruubadaas taageerayn ayuu u hadlay. Waxaana aaminsanaa inuu madaxweynuhu fahamsan yahay, waayo arag iyo khibrad u leeyahay cidda hawlahaas iyo waxa dabada ka wada ee abaabulaysa. Taas waa taas. Tan kale ee baaqiisana waxa weeyaan Somaliland lafteedu iyo annagu dhaqan ahaan ma doonayno in dadka Sool dhibaata gaadho, in ay qaxaan oo la qaxiyo. In haddana waxaan ku baaqaynaa, ugu baaqaynaa nabad iyo wadahadal iyo in xaaladda la dejiyo iyo in dadka maaragtay sharwadayaasha ah ee dhibaatada wada, dadka lagu burburinayo ee lagu dhibaateynayo in maaragtay dee la iska qabto oo dhinac looga soo wada jeesto oo laga tashado Taas baan ku baaqaynaa. Taladana waxa weeyaan de gobolka Sool waa waxa weeyaan waa gobol Somaliland ka tirsan, xadka dhulka Somaliland ku jira, waa gobol la wada dego isaga iyo gobollada kaleba oo ay wada degaan, haba lagu kala badnaadee, dee dadka Somaliland ay wada degaan. Marka waxa miidiyaha la marinayo iyo sawirada la bixinayo iyo sida wax loo sheegayo, kuwa maaragtay doonaya inay wax qarbudaan ee sawirayaasha ay u sheegayaan, arrimuhu maaha oo way ka duwan yihiin. Marka sidaas ayaa maaragtay aanu aragnaa. Baaqayaguna sidaas baan maaragtay ku celcelinaynaa, wuu cad yahay. Dhibaatana kama rabno, waa dadkayagii, waa dalkayagii. Dadka ku nool gobolkaas waxay noola mid yihiin dadka ku nool gobollada kale ee Somaliland ayay noola mid yihiin. Waa la damqanaynaa, waa la xanuunsanaynaa, waa ka xunnahay wixii soo gaara, waa ka xunnahay. Waxaana ku celcelinaynaa in garaadada iyo waxgaradka inta samataliska ah ee Ilaahay ka baqaya in maaragtay arrinta la xakameeyo oo lagu soo noqdo, dadkana aan la qixin, nabadda iyo miiska wadahadalka. Xabad xal ma noqoto, xal laguma gaaro, wadahadal lagu soo celiyo. Sidaas baan maaragtay aan ku celcelinayna, waana mahadsan.